Ay ku yimaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay uusan ku qadinin qof walba meesha uu soo xaadiro, oo dhammaantiin Ilaahay uu idinka dhigo kuwo cilmiga naxwaha sida ugu habboon u fahmay, oo Ilaahayna uu ku guuleeyo ilaa dhammaantiin aad ka noqotaan dad mudarisiin ah ee cilmigaba iyagu aqriya oo loo soo xereysto oo cilmiga iyaga loo soo doonto. Ilaahay idinka dhigo subxaanahu wa tacaala. Marka qodobka saddexaad ee loo baahan yahay waxaa weeye waa almujaahada, dadaal in la bixiyo. Haddii qalbi wanaagsan meesha aad ku soo xaadirtay oo himadaadu ay sarrayso oo cilmigan inaan ka guul gaaro ayaa niyeystay aad tiraahid, haddana aad iska seexatid, waxba gaari maysid. Dadaalaa loo baahan yahay, juhdi juhdiyaa loo baahan yahay. Casharka lagu siinayo wax badan ku celceli si qalbiga uu ugu dhego. Waxaa la yidhaah altakraar yajcalu alximaara faqiiha. Celcelinta shayga lagu celceliyo dameerka xataa waxbay bartaa la yidhi. Qof bini aadam iska dhaaf, dameerka waa xayawaanaadka midka ugu xamaaqada badanoo ugu fahamka culusoo ugu jaahilsan wey. Altakraar yajcalu alximaara faqiiha. Celcelinta badan dameerkay waxay ka dhigtaa faqiih, dameerkay xataa wax bartaa. Soo ma aragtid? Fiiri hadda dameerka, haddii qofku dameer uu soo iibsado oo meel fog dameer uu ka soo iibsado oo suuqa uu uga shaqaysto dameerka oo guriga uu soo baro oo guriga uu ku xiro habeenka ugu horreeya, habeenka labaad haddana guriga uu u soo hooyo, habeen saddexaad haddana guriga uu u soo hooyo, usbuuc ka bacdi dameerkii suuqa haddii laga soo daayo, su u soo socdo, luuq walba usoo dhaafayo, luuq walba usoo marayo, meeshii lagu celceliyo imaanaa, gurigii lagu celceliyo, qof soo tusta iyadoon jirin. Mararka qaar xataa waxaa dhici karta qof kale hadduu dameerkaa kaa iibsado oo uu gurigiisa geeyo inuu kaagii yimaado, ilaa kanuu takraarkii ku bartay, kanuu wax badan ku celceliyey, muraajaceeyey, guriguu soo istaaga. Marka atakraar yajcalu alximaar faqiihan, celcelintu dameerkay wax bartaa, xataa dameerka ay wax bartaa. Awalan marka qodobka saddexaad mujaahada, mujaahada waa inaan la nimaadno on dadaalno, dadaal aan ku bixino. Dadka ahlulcilmiga ah waxaa cilmiga loogu furay way dadaaleen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha la maca almuxsiniin. Dadka dadaalay oo daacadeenna iyo waxaan jecelnahay ku dadaalay, lanahdiyannahum subulana, waxaanu iyagana ku hanuuninaynaa waddooyinkeenna, waddada ugu fiican oo shaygaa uu ku dadaalayo lagu gaari lahaa ayaan ku hanuuninaynaa. Marka dadaalka Ilaahay wuu la jiraa, addoonka dadaala Ilaahay wuu saacidaa, Ilaahay wuu gacan qabtaa subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed saddexdaas qodob waa muhim. Waa in qofku Ilaahay uu ka boqo oo xiriirka isaga Rabbiga u dhexeeya uu hagaajiyo, waa inuu hima alcaaliya la yimaado qalbi wanaagsan, waa inuu mujaahado la yimaado oo uu dadaalo. Saddexdaas qodob haddii aan helno waan ka guul gaaraynaa in sha Allahu tacaala cilmiga naxwaha, waana ka guulaysanaynaa, waana ka adkaanaynaa, waana baranaynaa in sha Allahu tacaala. Laakiin saddexda qodob qodob ka mid ah haddii lagaa waayo waxba ka gaari maysid naxwihii. Sidaas awgeed cilmigan naxwaha ah waa furihii oqoonta. Wuxuu kaluu kobciyaa qofka caqligiisa iyo maskaxdiisa. Qofba xataa waxaa la tajribeeyey qofka uu ka naxwo oqoon badan yahay waa ka caqli badan yahay, caqligana wuu kobciyaa bini aadamka. Miftaaxiyana furana wuxuu u yahay culumta islaamka oo dhan ayaa u baahan cilmiga naxwaha ah. Marka sababta keentay naxwo in la bilaabo, naxwaha wuxuu ka mid yahay culumta la diiwaan geliyey oo la alifay xilligii rasuulka ka bacdi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Culumta la qoray bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ayuu naxwuhu uu ka mid yahay.
Cilmi walbana waxaa keena dejintiisa iyo in la qoro sabab unbaa keenta. Waktigii Nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi naxwaha baahi looma qabin, maxaa yeelay asxaabta waxay fahmayeen luga alcarabiya, luga alcarabiyay fahmayeen. Marka baahi uma qabin inay bartaan wax faacil la yidhahyo, wax mafcuul la yidhaha, xaalo iyo mustathna iyo tamyiiz, uma baahi inay kala fahmaan, maxaa yeelay saliiqadooda iyo dabiicadoodaaba iska naxweysnayd, hadalkoodaaba iska naxweysnaa. Laakiin markii islaamku faafay oo futuuxaadkii islaamka dhulkii Carabta ay degi jirtay jasiiratulcarab markuu islaamku ka gudbay oo loo soo dhaadhacay bilaadulcajam, sida dhulkan Iiraan iyo dhulkan Afghanistan iyo ilaa Jaynaha islaamku markuu gaaray oo dadkii carab iyo cajamiba islaamkii uu gaaray, ummaddii way isdhex galeen, carabtii iyo cajamtii way isdhex galeen. Markaasaa waxaa la dareemay in carabigii dad khaldaya la arkay, oo xataa dadkii carabiga u dhashay markay la derseen ama ay guursadeen ama mucaamalo ganacsiyo ay dhex martay ayay waxay ka dhaxleen, iyaguna ka barteen khaladkii. Waxaa isla markiiba la arkay xataa qur-aankii iyadoo la naxlinayo oo laxni faaxisha oo macnihii qur-aankuba isbeddel weyn uu ku imaanayo, qur-aankii iyadoo la khaldayaa la arkay. Xataa wakhtigii Sayidinaa Cumar ayaa nin acraabiya heer baadiye ah uu magaalada Madiina soo galay. Markaasuu yidhi, waxaan rabaa qur'aankii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam in lay maqashiiyo ayaan dooni qaybo ka mid a. Ninaa marka wuxuu aqriyey aayaddan ah ana allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu. Wa rasuuluhu laantaas way godanta, laakiin isagu muxuu akhriyey? Laantuu khaldayo, wuu hoos dhigay. Ana allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi saasuu akhriyey. Bal u fiirso, laanka haddii la hoos dhigo macnaha meesha ka dhalanaya khalad weyn oo faaxishow. Naxwuha ahmiyadda uu leeyahay muxuu noqonaa macnuhu? Ana allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi, Ilaahay wuxuu beri ka yahay mushrikiinta iyo wa rasuulihi, rasuulkiisana Ilaahay beriyuu ka yahay. Waa khalad aada u foolxun, waa macno aada u foolxun. Macnihii dhammaa maxaa saa u beddelay? Halkaa shaqal oo laamkii sida saxda godnaa in la hoos dhigay macnihii dhammaa isbeddel ku sameeyey. Ninkii acraabiga wuxuu yidhi, oo qur-aanku saan miyuu leeyahay? Awaqad beri allaahu min rasuulih, oo Ilaahay ma rasuulkiisuu ka beri noqday? Anna waa ka beri noqday yidhi rasuulka, ilaa macnihiiyaa sida keenaya. Sayidinaa Cumar ibnu Khadaab ayaa ninkii loo sheegay hadalkiisa, maxaa tidhi? Wade ninkaasaa sidaas ku dhawaaqay, xarakada iyo shaqalka uu saarana saasuu keenayuu yidhi macnihiisu. Markaasuu yidhi, ninkaa wuu ku khaldaye, ana allaha barii'un min almushrikiina wa rasuuluhu, macnuhuna waxa weeye Ilaahay barii'un min almushrikiin, gaaladuu Ilaahay beri ka yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisuna, oo warasuuluhudaas waxaa loo goday wuxuu ku cadfan yahay ana allahadaa hore, rasuulkuna gaaladu asaguna beri ka yahay, nebiguna sala allahu calayh wasalam isaguna gaaladuu beri ka yahay. Marka laamku wuu godan yahay yidhi Sayidina Cumar. Markaasuu Sayidina Cumar wuxuu yidhi, hal la alifo, hal la qoro cilmiga lagu ilaalinayo diinta islaamka oo la yidhaha cilmu naxw, cilmu naxwi hal la qoro. Riwaayo kale waxaa jira in casrigii iyo khilaafadii Sayidina Cali markuu talinayey oo madaxda uu ahaa in la alifay oo la dejiyey cilmiga naxwaha ah. Oo markaas waxaa jiray sheekha naxwaha dejiyey oo alifay, waxaa la dhihi jiray Abulaswad Addu'ali, Abulaswad Addu'ali. Marka maalin habeen habeenada ka mid ah ayaa sheekhan Abulaswad Addu'ali heer Ciraaq uu ahaa, isagoo dhulkan Ciraaq uu ku noolaa, gabadhii yareeda waxay ku tiri su-aal weydiiso, yaa abati maa axsanu samaa, nuunkii goday. Ficilka hadduu tacajub yahay waa noo iman doonaa.
Waa in aakhirkiisa la kordhigo, maa axsana, maa ajmala, maa aqra'a, waa in la yidhaaho. Gabadhii way khalado, waxay tihi maa axsanu samaa, aabbow, maa axsanu samaa. Markaasuu Abulaswad wuxuu ugu jawaabay nujuumuha. La haddii nuunka la godo, macnihii tacajubka uu baabi'iyo, macnuhu wuxuu noqon cirka yaa ugu qurux badan, cirka qaybihiisa ajzaau samaa yaa ugu qurux badan. Markaasuu yidhi nujuumuha, xidigaha ugu qurux badan cirka. Markaasay tidhi aabe, sidaa ulama jeedee, inamaa aradtu atacajub, waxaan ula jeedaa inaan la yaabo samada quruxdeeda, oo waxaan ka wadaa samada qurux badana, ee kuma su'aalin samada qaybaha ugu quruxda badan ii sheeg, kuma su'aaline samadan qurux badana yaabaan ka wadi oo samada quruxdeedaan la yaabin. Markaasuu wuxuu yidhi iftax faaki, afkaaga fur oo maa axsana dhe, nuunka kordhig. Haddaad tacajub ula jeedid, ficlu tacajubka waa la kordhigaahe, maa axsana samaa sidaa dheh. Markaasaa ulajeeddadaadii ay meesha ka soo bixiyo, samadu qurux badanaa markaasay noqona. Abulaswad Du'ali wuxuu u tegey Sayidina Cali bn Abi Taalib, wuxuu yidhi laxnigii gurigayguba ka dhashay, laxnigii gurigaygu ka dhashayoo dadkii luqa alcarabiya way lumiyeen. Luqa alcarabiya haddii la lumiyana waxaa ka imanaya shareecadii inaan la fahmin. Markaasuu Sayidina Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi naxwaha qor, naxwaha qor uu yidhi, cilmi naxwo la yidhaha qor oo dadku ay ku fahmaan diinta, laxnigana ay isaga ilaaliyaan. Saasuu marka riwaayo kale waxay leedahay waxaa la dejiyey khilaafadii Sayidina Cali bni Abi Taalib, oo waxaana yani sheekhii ugu horreeyey oo wax ka qoray uu ahaa Abulaswad Addu'ali ayaa ugu horreeyey wax ka qora. Culimmada marka salafka waxay daruuri uga dhigi jireen oo laga maarmaan inay tahay qofka daalibulcilmiba hadduu yahay oo diinta inuu fahmoba uu danaynayo, inay daruuri tahay oo laga maarmaan ay tahay naxwaha inuu soo fahmo. Xataa sheekhi la dhihi jiray Cabdulmelik ibn Lqurayb almashhuur bilasmaci, sheekhii la dhihi jiray Asmaci, sida kitaabkan Tahdiib ulkamaal ee Mizi uu iska leeyahay uu qoray iyo kutub badan oo taariikhda ka mid ah, Asmaci culimmadii Imaamu Shaafici wax soo bartana wuu ku jiray oo xagga luqadu uu Imaamu Shaafici sheekh ugu ahaa. Asmaciya wuxuu yidhi ina akhwafa ma akhaafu calaa taalibi alcilm ida lam yacrif alnaxwa an yadkhula fi qowli الnabiy sala allahu calayhi wasalam man kadaba calaya mutacamida falyatabawa maqcadahu min annaar. Wuxuu yidhi sheekhan Asmaci la yidhaaho, qofka diinta akhrisanaya oo cilmi akhrisanaya hadduusan naxwaha oqoon u lahayn, waxaan uga baqahayaa, uu yidhi, inuu galo xadiiskan uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaan idin yacni qofkii korkayga been ku sheega, been qofkii iga sheega, meeshuu naarta ka geli lahaa ha sii diyaarsado qofkii been iga sheega. Marka waxa uu yacni noqonaa qof nabiga ku been sheegay sala allahu calayhi wasalam hadduusan qofku naxwaha uusan aqoonin. Maxaa yeelay xadiiskii ayuu wuxuu u akrinaa habkii iyo qaabkii uu nabigu u akhriyey sala allahu calayh wasalam qaab ka bedelan oo laxni ah. Marka maxay noqonaya laxnigii inuu nabiga u nisbeeyo sala allahu calayhi wasalam, sidaasna uu nabiga uu ku been sheego sala allahu calayhi wasalam, sidaasna uu naar ku mutaysto. Maxaa yeelay qofku hadduu qawaacidka naxwaha iyo sarfiga barto, wuxuu haystaa qaacidooyin uu ku waardiyeyn karo laxniga axaadiista rasuulka uu uga ilaalin karo sala allahu calayhi wasalam ayuu haystaa. Laakiin hadduusan qawaacidka naxwaha oqoonin qofku, xadiiskan labay mid noqon: hadduusan shaqlanaynba oo kitaabkii maalan lasoo daabacayo xadiiska lagu soo daabacay hadduusan shaqlanayn, taa iskaba dhaaf. Waxa weeye intaasoo khaladaada lagama yaabo inuu laba kelimo saxa uu ku dhawaaqo hadduusan kitaabku shaqlanayn xadiiska ah. Hadduu shaqlan yahana waxaa dhici karta waa bini aadamoo dadkii kombyuutarka qoraayey in ay qoraalkii meeshii godnayd ay hoos dhigeen, sida in badan baan aragnay, meeshii hoos dhignaydna ay godeen oo iyaguba ay khaldeena dhici karta. Maxaa jira marka qawaaniin iyo habab iyo qawaacid lagu waardiyeyaa jirta khaladaadkaas. Waa cilmiga naxwaha ah. Marka qofku wuxuu noqonaa qof mar walbaba ilaaliya habkii ugu habboonaa ama ugu toosnaa oo xadiiska lagu akriyi lahaa inuu ku ilaaliyo, ku dhawaaqo. Marka sidaas awgeed culimmada salafka sidaasay waxay uga dhigi jireen daruuri ama wax laga maarmaana ay uga dhigi jireen naxwaha barashadiisa, khusuusan qofkii daalibulcilmi ah oo diin inuu fahmaba doonayo. Naxwaha kuma xiro barashadiisa da, yacni qofka yuusan iska dhaadhacsiinin, dadka dhallinyarada unbaa fahmi kara. Markaan soo qaadanno tusaale sheekhan la yidhaaho Imaamulkisaa'i. Imaamulkisaa'i waa imaamka weyn oo madhabka kuufigaba isaga loo nisbeeyo ee heer Baqdaad ahaa. Imaamulkisaa'i waa a'immada waaweyn oo quraadana waa ku jira, dadka waaweyn oo quraadana wuu ku jiraa Imaamulkisaa'i. Suyuudi maruu ka taariikhaynayo kitaabka Buqyat Alwucaad wuxuu ku yidhi: tacallama anaxwa calaa kibar. Alimaam Alkisaa'i tacallama anaxwa calaa kibar. Naxwaha wuxuu ku bartay isagoo waayeela, 40 sano isagoo jira uu bilaabay naxwaha. Kabacdina wuxuu noqday imaam hogaamiye cilmiga naxwahaba looga dambeeyo. Marka waxaa weeye, waxaan sidaa u leeyahay meeshan waxaa uga jeedaa dad xoogaa waaweyno 40 iyo 50 jir iyo ah. Marka dadkaas yaysan niyad jebin oo qalbi jebinoo, waxaa laga yaabaa Kisaa'i oo kale in Ilaahay ka dhigo, Kisaa'i oo kale in Ilaahay uu ka dhigo. Marka Kisaa'i isagoo 40 sano jira kabacdi ayuu cilmiga naxwaha uu bartay, Ilaahayna wuu ku guuleeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaas awgeed waxyaalaha sababta ugu ahaa Kisaa'i waxaa ka mid ahaa markuu cilmigan baranayo naxwaha, safaruu ka yimid. Markaasuu dad naxwaha yaqaano oo geed hoos fadhiya uu wuxuu is yidhi geedkan ku naso. Markaasuu wuxuu yidhi qad cayiitu. Kisaa'i wuxuu yidhi qad cayiitu. Wuxuu rabay inuu yidhaaho qad acyaytu, waan daalay. Acyaa afcalo waxaa laga sameeyaa markii daalka xibnaha, laakiin cayiitu marka mujaradka ficilo laga samaynayo, cayiitu waa markii maskaxda aad ka daasho ama shaygan aad karti aad ku gaarto aada weyso ayaa cayiitu la yidhaha. Laakiin murqahan ka daalay markaad leedahay acyaytu yaa lagaa rabaa inaad tiraha. Marka isaguna wuxuu yidhi sheekhi cayiitu. Markaasi waxay yidhaaheen intaana waa la eg tahay, mana taqaanid luga alcarabiya iyo naxwo. Acyaytu dhe, cayiitu yacni waxaa la yidhaha markaad maskaxda ka daasho, laakiin murqaha markaad ka daashid acyaytu dheh. Markaasuu yidhi muxuu yahay cilmiga sidan lagu baranayo waxaan la kala ilaalinayo magicii? Markaasaa la yidhi waa cilmu naxw iyo sarfi. Markaas kabacdii wuxuu u xereestay sheekhii la dhihi jiray Mucaad Alharaa. Mucaad Alharaa oo naxwaha akhrin jiray. Markaas kabacdi 40 sano kabacdi uu naxwaha bartay. Marka taasaa sabab ugu ahayd. Imaamkan weynood maqasheen, Imaamu Sibaweyh raximahu llahu tacaala, isagana yaraan kuma uusan baran naxwaha, weyn inuu ku bartay. Weliba cilmiga xadiisku u badnaa sheekha. Markii hore xadiisuu ka bilaabay cilmigii. Marka sheekhiisii Xamaad ayaa Sibaweyhi sheekhiisii Xamaada wuxuu ku yidhi aqri xadiiskan. Markaasuu laysa min asxaabi ilaa man low shi'tu la akhadtu calayhi laysa abadardaa, xadiiskaasuu akrinayay. Markaasuu wuxuu yidhi Sibaweyhi laysa abudardaa, Abuu uu ka dhigay meeshii laga rabay abaa, laysa abadardaa, wuxuu yidhi laysa abudardaa. Sheekhiisii Xamaad wuxuu ku yidhi laxanta ayuha alacjamiy, hadal khalada, axaadiistii nabiga waad ku cayaartay, waad laxnisay sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi la atacalamanna cilman laa yulaxinunii bacdaka axad, cilmi waxaan baran doonaa qof adiga kaa dambeeya uusan laxni igu tilmaami doonin. Markaas kabacdii isaguna naxwihii uu u xereysto, naxwihii uu raadsaday, fabalaga maa balaq, heerkii uu ka gaaray waa la ogaa, ilaa imaamu nuxaad uu ka noqday, imaamkii naxwooleyda oo dhan uu Siibaweyhi uu noqdo. Marka sidaasaa labada imaamba oo naxwaha hogaaminaya waxay naxwaha ugu barteen iyagoo weyn.
Ay naxwaha ay barteen. Taasaa waxaa ku tusinaysa cilmigani cilmi iska fudud oo basiida inuu yahay, u baahan yahay saddexdii arrimood oo aanu soo sheegnay keliya uu u baahan yahay. Baahida naxwaha loo qabo culimmada qaar waxay ka tiriyeen gabay oo waxay yidhaaheen: in shi'ta nayla alcilmi waalaadaabi wa baraacatan fii fahmi kuli kitaabi fabda' bicilmi naxwi fahuwa asaasuhaa laa yamtari fii daa ulu lalbaabi. Waxay yidhaaheen: in shi'ta nayla alcilmi waalaadaab, haddaad doonayso cilmi iyo aadaab inaad gaartid, wa baraacatan fii fahmi kuli kitaab, kitaab kasta fahamkiisa inaad ku saro martid oo si wanaagsan kitaab kasta aad u fahamtid haddaad doonaysid, fabda' bicilmi naxwi, cilmiga naxwaha ku bilow, fa huwa asaasuhaa, culumta dhan isagaa asaas u ahee cilmiga naxwaha ku bilaabo, isagaa asaas ah. Laa yamtari fii daa ulul albaabi, arrinkanna kuma shakinayaan dadka caqliga leh. Inuu arrinku sidaas yahay qof caqligoo ku shakinaysa ma jirto, inuu yacni naxwaha asaaskii diinta uu yahay oo cilmi walbana fahamkiisa looga baahan yahay naxwaha. In shi'ta nayla alcilmi waalaadaabi wa baraacatan fii fahmi kuli kitaabi fabda' bicilmi naxwi fahuwa asaasuhaa laa yamtari fii daa ulul albaab. Dadka caqliga u saaxiibka ah kuma shakinayaan tan, wax shakiya ma gelinayaan. Waxaa kaloo nin sheekh kale gabay uu tiriyey uu ku yidhi: man faatahu naxwu fadaaka alakhrasu, qofkii naxwuhu uu dhaafo oo naxwo aan baran, fadaaka alakhrasu, kaas waxaa la yidhaahaa aflaawo, yacni ma hadli karo, kelimaduu ku hadlaba waa laxni, kelimaduu ku hadlaba waa kelimo khaldan. Wa fahmuhu fii kulli cilmin muflisu, cilmi kastana fahamkiisa wuxuu ku yahay sabool, cayr, wax si khaldanu wax walba u fahmaa, wax walba aayaddii si khaldan, xadiiskii si khaldanuu u fahmi, wax walbaba si aan loogu talagelin ayuu u fahmi. Wa qadruhu bayna alwaraa mowduucu, sharaftiisana makhluuqa dhexdiisa way ku liidataa oo sharaf iyo qiimo ma lahanoo khudbo lama istaagi karo oo kitaab masjid dhexdiisa kuma aqriyi karo oo ma daraasayn karo tafsiir, ma daraasayn karo fiqhi iyo xadiis ma akhriyi karo. Maxaa yeelay qof hal kelimoo saxan aan ku dhawaaqi karinba goormuu sheekh noqdaa oo dad isagu wax u faa'iideeya? Hal kelimo oo saxan maba ku dhawaaqi karo. Wa qadruhu bayna alwaraa mowduucu wa in yunaadir fahuwa almaqduucu. Hadduu dood galo iyo munaadara cilmiya uu galo oo masale cilmiya uu qof kala doodana, isaga unbaa laga rayna. Maxaa yeele waxaa ku filan waxaan xadiiskan aad deliishanayso bal macnee, xadiiskan aad deliishanayso bal noo macnee, noo fasir. Haddii macnee la yidhaaho, waxaa laga yaabaa macnihii meeshii loogu habboonaa inuu faacil ka dhigo, inuu mafcuulba ka dhigaba macno ahaan. Meeshii xaalada loogu tala galana mustathnihii macnihiisii inuu saaro, oo markaas ay qabsato. Dee adigiiyaaba nafsadaadiiba aan dhisnayn, oo nafsadaadii marka hore soo dhiso, nafsadaada marka hore keen marxalo aad wax ku baratid ood wax ku fahmi kartid. Laa yahtadii lixikmatin fi dikri. Dikri waxaa loola jeedaa Qur'aanka kariimka ah. Xikmadda Qur'aankana maba fahmi karo, kuma hanuuni karo. Qur'aanka asraartiisa iyo xikmadaha iyo ulajeeddada maqaasidda Qur'aanka laga leeyahay qof naxwo yaqaan unbaa si dhaba u fahmi kara. Maxaa yeele Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: inaa anzalnaahu qur'aana carabiya lacallakum tacqiluun. Qur'aanka waxaan soo dejinnay luga alcarabiya, qawaacid carabiyu Qur'aanku ku socdaa. Qawaacidkii carabiga ahaa naxwaha ugu horeeya hadduusan qofku fahmin, Qur'aankii ma fahmi karo. Wamaa lahu fii gaamidin min fikri, mas'alo qarsoonna kuma fekeri karo, ma soo saari karo. Masalo qaamid ahoo qarsoon ma fahmi karo oo ma soo saari karo. Naxwaha marka Qaabka daraasada aan u akhrinayno qaabab fara badan ayaa loo akhriyaa naxwaha. Wuxuu ku xiran yahay markaas mustawaha ama heerka uu joogo qofka loo akrinayo. Innaga hadda nidaamka aan ku akrinayno kitaabkan Ajruumiga markaan bilaabayno insha Allahu tacaala, wuxuu noo noqon doonaa nidaamka ugu fudud oo qofku uu wax ku fahmi karo. Qawaacid badan dowrkan ma akrinayno, shuruudo badan ma akrinayno. Waxaan ugu talagalnay qof marxala bidaa'iya maraya, marxala ibtidaa'iya qof maraya oo weli aan soo fadhiisanin meel naxwo lagu akhrinayo, qofkaasaan ugu talagalnay. Waxaa kaloo ka faa'iideysanaya qofkii naxwo soo arkay laakiin uusan u nidaamsanayn, uusan isugu aadanayn, isagana wuu ka faa'iideysan karaa si ay naxwihii uu ugu tixmo oo bilow ilaa dhammaad hal silsilad ay naxwihii isugu tixmaanna wuu ka faa'iideysan karaa. Sidaas awgeed dowrarka dambe ayaan qawaacid iyo shuruudo iyo wixii kitaabku uu u baahnaa naxwuhu inta Ilaahay naga fahamsiiyo oo Ilaahay uu na karsiiyo aan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay na gaarsiiyo in sha Allahu tacaala. Laakiin dowrkan ugu horeeya waa nidaam yacni aan u aqriyi doono dadka ibtidaa'iga ah si bal loogu fahmo oo dadka bilowga ay uga baxaan. Bilowga markii laga baxo oo albaabka xoogaa furmo, markaas weeye marka qawaacid insha Allahu tacaala aan intaan ka gaarno Ilaahay naga waafajiyo aan aqriyi doono. Marka waa marxala ibtidaa'iya. Waxaan ka bilaabaynaa kow, naxwo maxaa la yidhaha? Maa huwa naxw? Magaciisa maxaa la yidhaha? Kow waxaan ka bilaabaynaa almabaadi alcashara, almabaadi alcashara oo fanni kasta uu u baahan yahay qofka bilowga ah inuu fahmo. Mabaadi cashara waxaa weeye waa yacni masaa'il daruuri ah fanniga markuu bilow yahay inaad fahamtid, haddii kale fannigiiba uusan kuu furmaynin ama fannigiiba si wanaagsan aadan u fahmi karin. Waa xaddulfanni, fannigan aan akhrinayno in la qeexo muxuu yahay horta waxaan aan baranayno. Waxaan haddana qaadanaynaa mowduuc alfan, fannigan aan baranayno muxuu ka hadli doonaa. Waxaan kaloon qaadanaynaa algaaya, gaayat lfan, gaayat lfanni wa faa'idatuhu wa hamaraatuhu. Maxaan ka helaynaa fanniga naxwaha haddaan akhrisanno? Miraha aan ka guranayno maxay tahay? Maxaan ka faa'iideynaa? Waxaan kaloon ka hadlaynaa istimdaad alfan, fannigan xaggee ku tiirsan yahay, maxaa deliil u ah faacil inuu marfuuc yahay, mafcuulu bihi uu mansuub yahay, xaala ay mansuub tahay maxaa deliil u ah, xaggee ku tiirsan yahay oo marjic u ah fannigan. Waxaan kaloon qaadanaynaa baranaynaa nisbatu lfanni bayna alfunuun, fannigan markii funuunta kale la barbar dhigo ma funuunta kale ayuu la mid yahayoo isku si uunbay u hadlaan mise waa ka duwan yahay funuunta kale. Waxaan kaloon baranaynaa ismulfanni, fannigan maxaa la yidhaha magaciisa, magicii. Waxaan kaloon baranaynaa fadluhu wa darajatuhu, fannigan fadliga iyo darajada iyo qiimaha uu leeyahay barashadiisa. Waxaan kaloon qaadanaynaa xukmu lfann, diintu maxay ka qabtaa naxwo in la barto? Ma jaa-isa wax iska bannaana, ma sunna, ma fardu cayna, ma waajib kifaa'iya? Shareecada islaamka maxay ka qabtaa naxwo in la barto? Waxaan kaloon qaadanaynaa awal man wadaca annaxwa yuu ahaa, qofkii ugu horreeyey oo naxwaha qoray yuu ahaa. Tobankaas markaan fahamno waxaa markaas noo fududaanaysa alkalaam huwa lafdu lmurakab almufiid bilwadci inaan galno. Markaas waxaan ka bilaabaynaa xaddulfanni. Horta muxuu yahay? Maa huwa naxwu? Haddii la qeexo naxwu muxuu yahay, naxwu muxuu yahay ayaan ka bilaabaynaa.
Qofka markii xisaabta, cilmiga xisaabta loo bilaabayo, maxaa laga bilaabaa? Maa huwa alxisaab? Xisaab maxaa la yihaa? Mabaadidan casharada ah fanni walba iska leh. Culumtan maadiga waa sidaas. Fanni walba xisaab marka la yacni la barayo ardayga iskoolka dhigta, chemistry marka la barayo, biology la barayo, waxaa la leeyahay chemistry maxaa la yidhaah? Yacni mar walbaba qofka waa in la siiyo tacriif, waa inay u qeexan yihiin waxan uu baranayo. Naxwo maxaa la yidhaah? Tacriifkiisu waxa weeye waa cilmun biqawaacida yucrafu bihaa axkaamu awaakhir alkelimaat alcarabiya xaala tarkiibihaa. Waxaa la yidhaha cilmigan cilmun biqawaacid, waa in la ogaado nidaamyaal, nidaam. Qawaacid bimacna alqawaaniin wey, xeerar, xeerar in la ogaado, xeer yucrafu biha, xeerarkaas oo lagu garan karo axkaam awaakhir alkelimaat alcarabiya. Erey kasta oo carabi ah meesha ugu dambaysay aakhirkiisa, aakhirkaa xukunkii aad siin lahayd xeerar aad ku baranayso naxwo. Masalan markaan idhaaho lan yatacallama alkaslaanu annaxwa, lan yatacallama alkaslaanu annaxwa, qofka wehsilowga ah naxwo ma barto. Markaan idhaaho yatacallama, aakhiru lkelima waa miimkaas. Miimkaas ma godaynaa? Ma waxaan leenahay lan yatacallamu? Ma kor dhigaynaa lan yatacalamaan leenahay? Ma hoos dhigaynaa lan yatacallami? Waxaana bari kara xeerarkii aan ku baran lahayn waxaas waa midka hadda aan u fadhino, waa naxwa la yidhaha. Oo waxaa noo iman doonta ficilka mudaarica ereygan lan haddii hore laga geliyo in la kordhigaayo oo in la kordhigo ay waajib tahay, oo in la yidhaha lan yatacallamu aysan bannaanayn, lan yatacallami in la yidhahna aysan bannaanayn, oy waajib tahay inaan kordhigno. Lan yatacallama ma barto albaliid alkaslaan, qofka wehsilowga ah, annaxwa, naxwaha ma barto. Annaxwadaas aakhirka inaan kordhigayno qawaaniintii iyo xeerarka aan ku baran lahayn wey midda haddaan u fadhino naxwaha wey. Alkaslaanu inuu godan yahay, inuu hoos dhigan yahay, inuu kor dhigan yahay, xukunkii aan saari lahayn waa waxa naxwaha lagu barto, naxwaha waxa lagu barto. Marka waa cilmun biqawaacid, waa cilmi lagu ogaado habab iyo xeerar yucrafu bihaa lagu garto axkaamu awaakhir alkelimaat alcarabiya, kelimaadka carabiga aakhirkooda xukunka uu qaadanayo xaala tarkiibihaa. Xaala tarkiibihaa maxaa loola jeedaa? Kelimada markii labo iyo saddex ay gaarto, ilaa markaasay xugum u baahanta. Maxaa yeelay kelimada kow carabiga wuxuu ka bilowdaa xuruuf ulhijaai markuu googo-an yahay, alif, ba, ta, tha, jiim, xaa ilaa ya. Carabiga dhan ereyadaas xuruuftaasoo laysu geegeeyey ayaa waxay noqonaya kelimo. Hadda tusaale ahaan fa'da markii keligeed meesha ay ku qoran tahay macno miilada, miim haddaan meel ku qornana macno ma leeyahay miimka. Xuruuf lijaa'i markay gooni gooni yihiin wax macnaa ma lahan, laakiin fa'dii markaan soo qaadanno oo miimkan aan ku darno muxuu noqonaa? Famun. Markaas macno ma yeeshay? Macnuu yeelanaya soo maha? Famun macnuu yeeshay, waa af uu noqday. Cayn markaan meeshan dhigno macno ma laha, cayn keligii. Laam markaan dhigno macno ma lahan, miim markaan dhigno macno ma lahan. Saddexdooda laakiin markaan isku xirno cilmun aan idhaaho markaasi macno yeelana, kelimi noqnay, cilmi la yidhi, cilmi oqoon. Hal kelimo markay madax bannaan tahay, kelimada markay madax bannaan tahay iyaduna waa noo iman doontaa. Haddaan kelimo kale loo geynin ma dhali karto faa'iido dhammaystiran, faa'iido dhammaystiran ma dhali karto. Oo markaan kelimada cilmi aan u geyno erey kaloo naafic, markaasa waxaa noo iman kara faa'iido dhammaystiran oo waxaan leenahay alcilmu naaficun.
Cilmigu nafciyuu leeyahay, laakiin hal kelimo keligeed wax faa'iido dhammaystiran kama fahmi karno, faa'iido dhammaystiran ma yeelan karto. Marka naxwaha waxaa la yidhaha cilmun biqawaacida yucrafu biha awaakhiru alkalimaati alcarabiya xaala tarkiibiha. Xaala tarkiib waxaa loola jeedaa kelimada markii kelimo kale loo geeyo markaasay axkaam yeelataa. Alcilmu naaficun, lan yatacalama alkaslaanu annaxwa. Isugeynta waxaa weeye waa ereyada faraha badan oo laysku keenay. Ayib, mowduucu lfanni, naxwaha muxuu ka hadlaa? Waxaan baranaynaa naxwa muxuu ka hadlaa. Naxwa wuxuu ka hadlaa alkalimaat alcarabiya min xaythu yubxath, waxaa la baaraa can axwaali awaakhirihaa, min xaythu yubxath can axwaali awaakhirihaa. Kelimaadka carabiga aakhirkooda la baarbaaraa. Ma godaynaa, ma kor dhigaynaa, ma hoos dhigaynaa, mucrab miya, mebni miya, muxuu yahay kelimadani? Caamil miya, iyada miyaa shaqaysa, macmuul miya, ma lagu shaqeeyaa? Waxaasoo dhan aan ku ogaanayna. Gaayat lfanni, fannigan maxaan ka faa'iideynaa? Faa'iide maxaa nooga dhalanaysa intaasoo dadaala haddaan bixinno? Gaayat lfanni waxaa weeye waa sawnu lisaan can alkhada'i fi alkalaam waalisticaanatu bihi calaa fahmi kalaami illah wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Gaayada ama faa'iidada aan ka gaarayno naxwaha barashadiisa waxaa weeye sawnu lisaan can alkhada, waa in carabkaana aan ka ilaalino gefka. Carabka waa inaan gefka ilaalino. Sawnu lisaan can alkhada fi lkalaam, hadalka carabiga inaan si khalada ugu dhawaaqno ayaa naxwuhu naga ilaalina. Hadalka carabiga si khalada inaan ugu dhawaaqno ayaa naxwuhu naga ilaalin. Walisticaanatu bihi calaa fahmi kalaami illahi wa kalaami rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloon u kaalmaysanaynaa faa'iidada aan ka helayno naxwaha ay tahay Ilaahay hadalkiisii sidaan u fahmi lahayn, Qur'aanka macnihiisii, iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam axaadiistiisii, axaadiistaa macnahooda sidaan u fahmi lahayn ayaa naxwaha nooga xiran. Marka maxaan ka faa'iideynaana macnaheedu waxaa weeye in khaladaadka carabiga aan iska ilaalino, inaan ku fahamno qur'aankii macnihiisii, inaan ku fahamno axaadiista macnahoodii. Istimdaad ulfan, fannigan xaggee ku tiirsan yahay, xaggeese marjic u ah iyo laabasho, xaggeese deliil u ah, xaggee laga soo qaatay? Istimdaadka fanniga naxwuhu wuxuu ku tiirsan yahay alkitaab wasunna wa kalaamu alcarab alfusaxaa, saddexdaasuu ku taagan yahay: alkitaab wasunna. Faacil inuu marfuuc yahay xaggee laga soo qaatay? Maxaa u deliila? Qur'aankaa deliil u ah. Waxaa deliil u ah axaadiista nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa deliil u ah kalaamu alcarab alfusaxaa, carabtii fasiixa ahayd oo toosnaa hadalkoodu, oo hadalkoodu uu waafaqsanaa sida sawaabka ah, carabtaas hadalkooda iyo gabayadoodana waa la deliishadaa iyo mahmaahadoodii. Saddexdaas ayaa marjic u ah ama asaas u ah naxwaha. Almasaa'il, masaa'ilka uu ka hadlo maxay yihiin? Masaa'il, fanniga masaa'ilkiisu maxay yihiin uu ka hadlayo? Masaa'ilkiisu alqawaacid albaaxitha can awaakhir alkalimaat alcarabiya, waa qawaacid, waa qaacidooyin iyo xeerar albaaxitha ee baarbaara can awaakhir alkalimaat alcarabiya, kelimaadka carabiga aakhirkooda qaacidooyin baarbaara ayuu ka hadlaa naxwaha. Alqawaacid albaaxitha can awaakhir alkalimaat alcarabiya. Nisbada fanniga, fanniga nisbadiisa, nisbada waxaa loola jeedaa culumta kale sida xadiiska iyo fiqhiga iyo sarfiga iyo balaaqada miyay isku hab u shaqeeyaan mise wuu ka shaqo duwan yahay culumta kale? Nisbadiisa waxa weeye waa atabaayun wa takhaaluf. Funuunta kale wuu ka duwan yahay waana khilaafsan yahay. Habkuu u shaqaynayo cilmi u shaqeeya ma jiro, hab u gaaruhu u shaqeeya.
Laa fiqhi walaa sarfi walaa xadiis walaa tafsiir. Nidaamku u shaqaynayo waa nidaam isaga u gaara. Naxwaha qaacidooyinkiisu waa qaacidooyin isaga u gaara. Fadlulfanni, naxwaha wax fadligiisu muxuu yahay, darajadiisa iyo qiimihiisu? Fadligiisu waxaa weeye waa fawaqaanuhu wa rujxaanuhu calaa saa'iri alculum. Culumta kale carabiga ah isagaa ka sarreeya kana raajixsan. Maxaa yeele waa furihii luga alcarabiya. Balaaqadii ma fahmi kartid, sarfigii ma fahmi kartid, mantiqii ma fahmi kartid isaga adigoon fahmin, naxwihii adigoon soo fahmin. Marka wuu ka sarreeyaa culumta kale carabiga, isagaa ka sarreeya. Waa waadicu naxwi, naxwaha yaa dejiyey? Awal man alafa naxwa yuu ahaa? Ilaa fanni walba sheekha ikhtiraacay oo kitaab ka qoray. Maalan sarfiga Mucaad bnu Muslim Alharaa ayuu ahaa sheekhii ugu horrey. Markaan sarfiga gaarno ayaa isagana ka sheekaysan doonaa. Cilmigan oo la yidhaaho isagana usuulu lfiqhi, qofkii ugu horreeyey uu kitaab ka qora wuxuu ahaa Imaamu Shaafici. Naxwahana wuxuu ahaa Abulaswad Addu'ali, sheekhaasaa ugu horreeyey wax kitaab ka qora, Abulaswad Addu'ali. Ismu lfanni, magaca fannigan, Abulaswad Addu'ali isagu wuu bilaabay naxwaha, laakiin kabacdi waxaa sii faahfaahiyey culimmadii ka dambeysay ilaa laga soo gaaro Khaliil binu Axmed Alfarahidi, Imaam Siibaweyhi, Imaam Kisaa'i, ilaa casrigii laga soo gaaro Ibnu Malik, ilaa culimmadii dambe oo sheekhan Ibnu Ajrumi laga soo gaaro. Laakiin isagu idibadu u aasay, asaaskii naxwaha isagaa dejiyey Abulaswad Addu'ali. Ismu lfanni, maxaa la yidhaha magaciis fannigan aan akhrisanayno? Magaca wuxuu ku xeel dheer yahay annaxw. Naxwahaas magaciisa waxaa la yidhaha naxw, waa magaca uu ku caanbaxay, magaca uu ku caanbaxay. 10kii ma sheegnay? Ya alxad, almowduuc, algaaya, almustamad, almasaa'il, alnisba, ism, fadl, waadic, xugum. Ya xukunkii ma sheegin? Ha, xukunkii. Xukunka waxaa weeye shareecada islaamka maxay ka qabtaa barashada naxwaha? Xukunka barashada naxwaha waxaa weeye alwujuubu alkifaa'i calaa ahli kuli naaxiya walwujuubu alcayni calaa qaari'i tafsiir walxadiis. Xukunka sharcigu ka qabo waxaa weeye alwujuubu alkifaa'i calaa ahli kuli naaxiya, qolo walboo meel isla degan ama magaalo isla degan wuxuu ku yahay fardulkifaa'i. Fardulkifaa'i macnihiisu maxaa weeye? Ugu yaraan hal qof waa inay ka taqaano. Magaalada Muqdisho oo kale ugu yaraan hal qof waa inay ka taqaano. Haddii la waayo magaalada Muqdisho hal qof oo naxwo yaqaana, kulli heer Muqdisho way wada dembaabaya, dembi wada gelayan. Maxaa yeelay shareecadii islaamkii fanniga lagu waardiinayo wey axaadiista in la khaldo oo khalad loo nisbeeyo nabiga sala allahu calayh wasalam, kana lagu waardiyin fahamkii diinta ku xiran. Marka ummaddii meel wada degan bu wuxuu ku yahay fardu lkifaa'i. Walwujuub alcayniy calaa qaari'i tafsir walxadiis, fardu caynna wuxuu ku yahay oo si gaara uu waajib ugu yahay qofka doonaya inuu akhristo tafsiirka iyo xadiiska. Tafsiirka iyo xadiiska qofkii doonayo inuu akhristana wuxuu ku yahay fardulcayn, si gaaruhu qofkaas waajib ugu yahay. Maxaa yeele waa tii hadalkii Asmaci aan hore u soo sheegnay uu yidhi qofka daalibulcilmigaa hadduusan naxwaha oqoon u lahayn waxaan ka baqi inuu nabiga ku been sheego sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii igu been sheega waa ahlu naar, waa ahlu naar qofkii igu been sheega. Marka 10kaas aan soo xafidno waa xaddulfanni, mowduuca, gaayada, istimdaadka, masaa'il, nisba, magaca oo ism loola jeedo, fadliga, waadic iyo xukmu sharci. 10kaas waxaa laysku yidhaha almabaadi alcashara. Markaas waxaanu gelaynaa kitaabka innagoo markaas yacni calaa cilmin wa calaa basiira ah. Waxaan qaadanaynaa oon intaas raacsiinaynaa sheekha kitaabka iska leh Taariikhdiisa sheekhan kitaabkan iskale Ajruumiga magiciisa waxaa la dhihi jiray Moxamed. Aabbihii iyo isagu isku magacay ahaayeen, Moxamed ibnu Moxamed. Awowgiina waxaa la dhihi jiray Daawuud. Wuxuu u nisbo sheegtaa qabiilo la yidhaaho Sanhaaja, Asanhaaji waa qabiiladii uu ka dhashaa, waxaa la dhihi jiray Sanhaaj. Wuxuu ku dhashay dhulkan la yidhaha Fas uu ku dhashay, waa dhulka Maroca, Maqrib, bilaad ulmaqrib ama dhulka waddanka Maroca, Fas ayuu ku dhashay waddanka la yidhaah. Taariikha hijrigu markuu ahaa 672-dii, 672-dii uu dhashay. Waa isla sanadkii uu geeriyooday imaamkan alfiyaha iskale, Moxamed ibn Cabdillaahi bnu Malik. Sheekha alfiyaha iskale sanadkuu dhintay uu sheekhan isna dhashay. Waa Ilaahay towfiiqdii subxaanahu wa tacaala, ilaah maamulka iska leh. Sheekha alfiyaha iskale sanadkuu dhintay uu isaguna dhashay, sheekha Ajrumiga, yacni kitaabkan Ajrumiyada iskale. Sheekha waxaa mashaayikhdiisa ugu weynaa oo qur-aanka markuu xifdiyey uu cilmiga ka bartay naxwaha iyo sarfiga iyo fiqhiga iyo xadiiska iyo tafsiirka, sheekhii la dhihi jiray Moxamed ibnu Cali Alghasaani. Moxamed ibnu Cali Alghasaani sheekhaas wuu ka bartay cilmiga naxwaha iyo sarfiga, balaaqada, tafsiirka iyo cilmu alxadiis iyo fiqhi ayuu ka bartay. Sheekha wuxuu ahaa sheekh saalixa oo Ilaahay caabuda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa ku horeeya uu ahaan jiray Moxamed ibnu Moxamed ibnu Daawuud Asanhaaji. Wuxuu laakiin ku magac dheer yahay Ibnu Alaajuruumi, Ibnu Alaajuruumi bidami ljiim, Ibnu Alaajuruumi, Ibnu Alaajuruumi, Ibnu Alaajuruumi. Aajuruumi macnihiisa waxaa weeye waa luqada Berber, luqada Berbera waxaa la yidhaha Aajuruumi. Markii carabi loo fasiro, alfaqiir assuufi, alfaqiir suufi, faqiirkii suufiga ahaa, saasay noqon macnihiisa Aajuruumi markii carabi loo fasiro, alfaqiir assuufi. Sheekhan marka sheekh caabidahoo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xeel dheer uu ahaa. Imaam Suyuudi raximah llahu tacaala wuxuu uga taariikheeyey kitaabkiisa la yidhaha Buqyat Lwucaad, wuxuu yidhi: wayashhadu bisalaaxihi cumuumu nafci bimuqadamatih. Waxaa ka markhaati kacayuu yidhi addoon Ilaahay doortay inuu ahaa kitaabkiisa oo ummaddu ku nafcisay. Maxaa yeelay kitaabkiisu waa camalkii sheekh, waa kasabkii sheekh. Qofka camalkiisa in la aqbalay iyo inaan la aqbalin waa khusuusiye Ilaahay unbaa og subxaanahu wa tacaala, laakiin calaamaad uu Ilaahay u sameeyey lagu garan karo. Calaamaadka waxaa ka mid a qofka camalkiisa iyo cilmigiisu inuu sii faafo, cilmigiisu inuu sii faafo, jiilba jiil ay sii kala dhexlayaan, waxay deliil u tahay in la aqbalay addoonkaas. Marka Imaamu Suyuudi wuxuu yidhi inuu sheekha Ilaahay doortay oo saalix ahaa waxaa tusinaya in kitaabkiisii ummadda dhan Ilaahay uu ku anfacay. Qof kasta naxwo baranay Ajruumiyuu ka bilaabaa, Ilaahayna waa u barakeeya oo Ilaahay waa u furaa cilmiga. Waxaa jira kutub fara badan oo sida naxwaha, qaabka naxwaha loo qoray oo loogu talagalay dadka bilowga naxwaha ku ah inay usluub ay wax ku fahmaan loo qoray. Laakiin kutubtaas sida naxwaha dadka Ilaahay uu u jeclaysiiyey kitaabkan Ajruumiga ah, kutubtaas Ilaahay dadka saas uma jeclaysiinin. Maxaa yeelay kitaabka wuxuu ka tarjumi qofka qoray qalbigiisa iyo cibaadadiisii iyo wanaagga Ilaahay agtiisa uu ku lahaa. Kitaab walba wuxuu ka tarjumi qofkii qoray wanaagga Ilaahay agtiisa uu yaalla. Haddii marka 100 kitaab aada qortid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan ku dooranin, kitaabkaagu wuxuu noqonaa kitaab aan nafci sidaasa aan lahayn, wuxuu noqonaa matruux fi zawaaya, kitaab layska tuuro oo hami sidaasa iyo qalbi sidaasba aan loo haynin. Marka kutub badan ayaa la qoray sheekha gadaashiis oo culimo badan ay ugu tala galeen in Ajruumiga booskiisii ay buuxiyaan kutubtaas, booskii Ajruumi inay buuxiyaan. Qaarkood ay isticmaaleen cibaaraad fudud oo dadka suuqa ay ku hadlaan, carabiga suuqa lagu hadlo, suuqa lagu isticmaalo, iyo dadka iskoolaadka dhigtay ee nidaamka akaademiga wax ku soo bartay.
Cibaarooyin ay jecel yihiin ay qaarkood ku qoreen. Maca daalika dadkii waa la jeclaysiin waaye, dadkii oo dhan waxaa la jeclaysiiyey Ajruumigii. Wixii Ilaahay doorto unbaa soconaya subxaanahu wa tacaala. Marka Suyuudi wuxuu yidhi sheekha inuu saalix ahaa waxaa ka markhaati kacaya dadkii oo la jeclaysiiyey kitaabkiisa oo ay ku nafciyeen muqadamadiisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala cilmigii uu ugu furay. Sheekha Ajruumiga kaliya, kitaabkan Ajruumiyada kaliya ma qorin, wuxuu kaluu qoray kitaab la yidhaha Faraa'id Almacaani Sharxu Xirzi Almacaani, oo kitaabka Shaadibiyada uu ku sharxay sheekhu. Faraa'id Almacaani Sharxu Xirzi Alamaani, Sharxu Xirzi Alamaani waa Shaadibiyadu ku sharxay. Kitaabkaas kitaab hadda matbuuca oo hadda lasoo daabacay ma aha. Walidaalika sheekha raximah llahu tacaala wuxuu ku geeriyooday isla meeshii uu ku dhashay, Faas ayuu ku geeriyooday. Taariikhu markuu ahaa 723dii, 723dii taariikha hijrigu markuu ahaa uu dhulka Faas uu ku geeriyooday sheekha raximah llahu tacaala. Intaas ayaana uga kaaftoomaynaa muqadamadii iyo hordhacii aan ka samayneynay kitaabka. Inta aanaan gudaha u gelin, berriba laga bilaabo insha Allahu tacaala icraabkii iyo tusaalihii iyo mithaalkii iyo fahamkii naxwaha ayaa noo bilaaban doona. Hada wabillahi towfiiq. Amiin.